Igara la-aada walaalahay qaali wuu go'ay, laakiin hadda kii hore waa go'ay oo cilo farsamo awgeed anoo salaada ku maqan ayuu go'ay. Dhib male, waa isku soo daba qabanaya hadduu Ilaahay idmo. Waana insha Allah hadduu Alla ku runaado wadanaynaa casharadeeni. Anaan labadooda isku soo darayo, wax dhib ma keenayso, wax kasta xal bay leeyihiin ama xal bood loo helaaba. Marka walaalahay, waxaan maraynay hammer variationka ayaan filayaa, ama waxaan maraynaaba kanba haddaad dib usoo laabto si aan u hubiyo inaan halkan maraynay. Waxaa la yidhi haddii suuqu hammer setupkiisa ama nidaamka loo rabo hammerka, hammer kasta waa arkay ma la rabo. Waxaa la rabaa kaale kaale waxaa la rabaa, iga raali ahaada, sorry. Waxaa la rabaa the setup leading to valid hammer, hammer yani shaqeynaya haddaa rabto, waa in uu suuqu yahay must be. Must marka lagu leeyahay amarka qaado, waa qasab bal waay, waa qasab suuqu inuu leeyahay downtrend. Must ereygaas waa amar, adina inaad fuliso ayaa la rabaa. Ma aha candle kasta oo hammer u eg aad kor ama suuq habaysan aad ka dhex aragto inaad hammer u qaado. Hadduu downtrend yahay waa sax, waa suuq hoose. Hadduu ahayn baa lagu yidhi, if you don't have a downtrend, haddii aad suuq downtrend ama suuq jihaysan oo hoos u jihaysan aad ahayn, then it's not a valid pattern. Candleka ama patternkaas mid kuu shaqeynayo maaha ayaa lagu yidhi. If it's an uptrend, hadduu suuqu uptrend yahay, suuq jihaysan oo kor u jihaysan yahay, then it's hanging man. Marka waxa waaye dee hanging man waa hanging man aan soo baranay, waa bearish reversal pattern, suuq saadaalinaya inay sellers soo galayaan. Sideway horta haba sheeginba, maba noo xisaabsan ayaaba lagu leeyahay. Sideways trend, suuqa aan jihaysnayn, doesn't count, maba noo xisaabsana. Haddii aad rabto candleka siduu usoo baxayn, waxaa la ideally gapping up, sorry, gapping down to the hammer. Waxaa arkaysaa si suuqan usoo socdo, usoo decline usoo sameynayo, markuu boodo uu rabo inuu sameysmo candlekii kale halkaa, markuu soo boodo uu rabo inuu sameysmo candle guduud, waa la soo celiyey. Marka gap down ayaa dhaca. Okay, aan ka gudubno cashirka, inaan idinka gaabiyaa rabaa. Pricekana wuxuu trade gareynayaa above the high of the hammer. Pricekana wuxuu wixii ka koraya hammerka. Dad baa confirmation raba ama xaqiijin ama in ama hubsiimo inay hubsadaan suuqa inuu si jihada jiha habaysan oo kor uu sii soconayo. Marka candleka haddaa aragto, tradeka halka ka qaadan. Dadka qaarna ma sugaan confirmation, halka ayay ka qaadanaya insha Allah. Sidaa waa inoo faham. Marka price trade above the high of the hammer. Okay, hammer variation habiya siyaabahu ku imaan karo. So which of these are hammers? Marka candleladan kulli keebaa hammer ah, keena ahayn, and which are not, keena ahayn? Marka waxaan ujeednaa madax yar, seen dheer, seentu ay ka weyn tahay laba jeer madaxa, madax seen dheer, seentu ay ka weyn tahay laba jeer madaxa, madax yar, seen dheer, seentu ay ka weyn tahay laba jeer madaxa, seen saas ayaa u waday. Marka waxaa all exists at the bottom, kulli waxaa laga helaa ama ay ku yaalaan ama ay kasoo baxaan suuq hoostiisa, of a downtrend, suuq hoos u jihaysan, hoos ayuu kasoo baxaan hoostooda. All have upper shadows, kulli waxay leeyihiin ab macan ho computerka iga jibin. All have longer upper shadows, longer two times their real bodies. Kullina waxay leeyihiin seemo dhaadheer oo ka dhaadheer bodygooda laba jeer. Marka so all are valid hammer patterns. Marka kulli waa kuwa shaqeynaya waa hammer psychology. Aan usoo laabano maadaama aan barnay psychologyga. Hammer psychologyga sida hore idin sheegaba, markii koowaad waxaa la isweydiinaya who is in control. Suuqana dhan psychology waay. Macalaa maskaxdaada waxaa rabaa sida aqoontan ay psychology u baranayso, maskaxdaada ma adiga controla mise waxa kaa dhex buuxaya ku dhahaya gal gal gal, kabax gal gal, kabax bububa, miyaa ku control? Laftiga waa inaas barataa. Adiga laftigaaga in lagu dhisaa rabtaa, maskixiyan lagu dhiso. Suuqan wuxuu leeyahay discipline and rules, brother and sister, inaan fahanno isku dayno. Marka sidaas lamid waxaan rabnaa inaan isweydiino yaa controlka suuqan haya.
Ma bullska ayaa haya mise bearska? Haddaan candlekan fiirna hadda, waxaan dareemaynaa inuu kor kasoo furmay candlekan, waayo suuqii oo saa usoo socda ayuu kor kasoo furmay. Markuu soo furmo soo socday, sorry, markuu soo furmo soo socday, soo socday, uu halkan yimi. Markuu halkan yimi, korkaasuu kasoo furmay. Yaa walaal, waxaan ku leeyahay fir, korkaasuu kasoo furmay. Markuu soo socday, soo socday, soo socday, soo socday, uu halkaa yimi. Halkaa yimi, wuxuu la kulmay rejection, rejection, diidmo. Diidmadaa keli lama kulmina, maxaa dhacay? Gebigiisa waa la laqay, toos ayaa loo laqay. Marka casharka ka qaadanayna waxa waa inaan fahno, walaalkay ama walaashay, dadka soo galay waa inaan naqaan inay yihiin. Marka yaa controlka haya? Marka saa psychologyga u hubisay, candlekii hoos ayuu kasoo furmay, wuu soo socday, wuu soo socday, wuu soo socday. Markuu candleka halkaa joogo, markuu halkaa candleka joogo, wax kasta waxay u muuqdaan, wax kasta waxay u muuqdaan sellers. Wax kasta waxay u muuqdaan suuqaas halkaa sellers ayaa hadda u muuqdaan, laakiin waa lagaga daba yimi. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Sellers waa la diiday. Markii halkaa la geeyey, xataa looma deyn colorkooda. Maxaa dhacay? Isbeddelkaas ayaa dhacay. Marka psychologyga maskaxdaada maxaa hadda soo gelaya? Sellerskaan ku tashanaynay wacdaro in la tusay, awoodna loo sheegtay. Macalaa xoogaa macquul ayay ahaan lahayd haddii xoogaa dagaalami lahaayeen markii la bedelay ee xoogaa soo noqon lahaayeen, dhihi lahaa war macnaha. Marka xoogaa shaki oo ku galaya, waxaa lahaa hayay si xoogaa yaa sellerska xoogaa is soo qaba, laakiin weli waxa waaye sellersku waa daciif, soo maha? Psychology lagu soo hadda perspective-ka ka aaminsana suuqan hadda yaa maamulaya? Waa bullska. Yaa kalsoonideena siinaynaa? Bullska. Haddaan aragnaba confirmationka kaba sii macaan. Yaa confirmationka aan idiin soo sheegay waa maxay? Pricekii kan markuu soo baxay, mid candle kala weyn waa inuu soo baxa, ay soo muuqdaan candlelada bullska ayu nooc, mid xoogaa gaaban ahaada oo xoogan, waayo qasab maaha candleka inuu xataa xoogaa hadduu intaa la egaya waa candle xoogan. Daciifka waa naqaanaa, soo maha? Candle daciifa waa indecision. Marka hadda waxaa ognahay suuqan inay bulls awoodda u hayaan ayaan ognahay. Okay, psychologygan waxaa siinaynaa bulls ayaa awoodda haya. Marka ma isweydiin karnaa, maadaama labada bodiba labada color ku imaan karaan, keebaa bullisha? Idinkaan idin weydiinaya, keebaa bullisha? Waxaa jeclaan lahaa su-aashaas aad iyo aad u bogaadin lahaa inaad commentiga igu soo sheegtaan, kan cagaarka ama kan guduudka, keebaa bullisha? Waa wax fudud, aniga waa qosli, waa wax fudud, waa fahansantiin niman libaaxyo abaatiin wax soo yaa candlada aad u soo. Marka kan ayaa bullisha, waayo cagaarkii colorkii ayaaba u hiiliyey, kan colorka ayaa ka hiiliyey. Waa marka insha Allah sidaa inoo fahmo. Aan ka gudubno. Formationka ayaa jira. Marka habab uu usoo baxa ayaa jira hammer patternka, meelaha uu kasoo baxa. Hadda tusaale, suuqan waxaan arkaynaa rally, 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 rally inuu halkaa kasoo baxay. Waa suuq up ah, soo maha walaal? Waa up suuqan, rally, rally inuu halkaa kasoo baxay. Dee ma jiro waay, waayo set upkan wuxuu noo sheegaya inuu suuq hoosa kasoo baxo. Waa cancel ayaan saaraynaa, kuma tashanayno, mana trade garaynayno, yaa mana tashanayno. Hadduu saasaa usoo baxo, kanoo guduud ama cagaar, kan hadda waa noo hanging man, nooma aha hammer, nooma aha. Yaa walaalkay, saa waa inaan daayaba idiin soo sheegay. Hadduu kor up waa hanging man ee maaha bahalkii la dhahaya hammer. Yaa walaalkay, hammer maaha. Marka halis waaye, ha gelin. Mararka qaar waxaad dareemaysaa hadduu xataa guduud soo noqdo, uu meel jihe, meel yani oo yani uu kasoo bixin meel area of value aan soo baray, soo maha? Area of value, golden area ayaa la dhahaa, ama golden entry ama sweet spot, magacyo badan ayaa lagu qeexaa. Meel macaan oo ku dhihi karaa 100%, yani uu ku siin karaa win rate wax 100% ma jiraan dhici, laakiin meel level ah. Tusaale, haddii halkaasi ay tahay Resistance level xoogan, xoogan. Aab macaan, galgalanaysaa. Galgalashadii baa intaa baratay, ilka fahantay. Intee kaa suuqa qabanaya maanta? Aab macaan, tartiib u soco. Aab macaan, kaale. Galgalashadii baa ilka aragtanayo, waa dabaalanaysaa macnaa dhulka. Aab galgalashada ilka barato waa dhaqdhaqaaq ugu horeeya barato. 90 waa galgalanaya, maasha Allah. Hoo ah inaan ku siiyo. Markuu areada yahay area resistance, resistance oo soo baran soomaa, waa siilka ama gidaarka celinaya suuqa inuu ka laabto, dhowr jeerna kala laabtay. Waa in saddex jeer taabasho ee leedahay resistance level xoog marka ku qeexayso. Support level marka xoog ku qeexayso waa inay saddex taabasho at least leedahay. Okay, laakiin support waa support lisma dhaho, hadduu daciif yahay kula dumaaya saa ugu tashanayso. Marka hadda hadduu levelka kasoo baxo, dee waa no hanging man. Laakiin meesha hadduu level oolin, waa continuation ayuu noo tahay. Maalinta hore waa soo dhignay soomaa, hammer, hanging man, shooting star. Haddii suuq rally ah soo baxaan oo iska socda ay kasoo dhex baxaan, dee waan idin sheegay awoodda. Xataa haddaa sellers arkaysa, awooddan yarta halkan kan dhan ma joojin karo nimanka awoodda badan. Hataa marka continuation waa suuqaas, waa sii xigsanaysa, waa sii raacaysa ilaa levelka kale laga gaarayo. Walaalka qaali, sidaa noo fahmo. Okay, suuqana soo haray. Suuqan sideway ayaa la dhahaa, mid xoog weyn ma jiro, khatar cadiim waay. Halkan sellers aa maamulaya, bisna buyerska soo galaya, sellerska waa soo galaya, bisna buyerska soo galaya, sellerska waa soo galaya, buyers, sellerska hammer baa aragtay marka. Aye, hammer waaye, u gal hasdhiin walaalkay. Waayo halkaa markii la gaaro diidmo waaye, sidaan arkayno. Halkaa markii la gaaray buyersku way soo galeen, halkaa markii la gaaro buyersku soo galeen, halkaa markii la gaaro buyers. Waa in maskax waxaan suuqan waa aqoon, ma ogta, aqoon waaye, iska orod maaha, waa in laisfahmo. Halkaa markii uu soo galaayo buyerski, waxaa diidmada ah waa buyerski, laakiin ha u gelin buyersku way galaan, waayo buyersku halkan kama gudbi karaan. Buyersku, walaalkay iyo walaashay, isfahanka ayaa muhiim ah, waayo buyersku halkaa kama gudbi karaan. Hadday ka gudbayaan lagama soo celceliyeen maanta dhan. Marka khasaare ayaa gelaysa haddaa halkaa buy u gasho oo isdhahda kan waa hammer aas dhahdo. Waayo maxaa kugu dhacaya? Waxa kugu dhacaya waxa waaye candlekan markuu levelka marka dhehba, yacni dheh candle yar uu kugu noqdo buy ah, buy, ama marka qaar wuxuu noqonayaa candle saana, walaalkii qaali. Marka guushaada waxaa kuma qeexi kartid, waa khatar cadiim. Saasuu noqonaya. Waxaan anaa dhan walba soo tijaabay walaalahay, aamina. Waxaan leeyahay cashar ka qaata. Aniga waxay ii tahay inuu saa noqdo. Saasuu noqonaya. Nayo candlekaa yar buu noqonaya oo adhowda bisna kugu soo dumaya oo adhowda bisna bias. Marka waa laba level oo awood leh oo yacni labadoodaba awood leeyihiin. Waa walaalkii qaali, waa halkan siilkan ceiling. Waxaa la dhahaa yacni meesha suuqa soo celcelinaysa waay. Xabsi yaroo ay ka bixi la'yihiin ayaa jira, cubeka yar uu maanta dhan suuqa ku jiraya. Marka halkaa marka aqoon haddaa leedahay waa iska ilaalinaysaa waay. Ceiling area dhan waa iska ilaalinaysaa, meeluu suuqa soo celinaya dhan. Aqoonta sidaas ayay muhiim u tahay. Marka tradekaaga meelahan waa ku khasaari karta, waayo candleka yariiska ayuu noqon karaa, mararka qaar kulama tashanaya, wuu soo laabanaya, yacni ma saadaalin kartid waay. Mii fahanteen walaalka? Okay, aan ka gudubno. Kanaa soo haray waa hoos, sidaa ujeedno waa down trend, calaamadda hoos ay tusaysaa. Candlekana noo soo baxa. Okay, this baby right here is hammer, waa hammer. Waa waxaa aragnaa sellers waa daciif, waa daciif. Area of value inuu ku sugan yahay ayaa laga yaabaa, tusaale ku sugan yahay maba away tusaale geesahaaga haddaa fiiriso, sweet spot inuu meesha yahay ayaa laga yaabaa, area macaan oo lacagtaada ku aamin karto. Okay, areada macaaneed wuu ka soo baxay candlekii, boom, waa raacaysa tradekaaga walaal. Yaa saa ayuu noqonaya.
Saa rajo inuu noqonayo cidna ma saadaalin karto suuqa, laakiin waa rajo. Waxaan saadaalinayna waa prediction, waa saadaal. Okay, saas ayuu ku noqonaya walaal, kugu filan tradekaa waa win garas. Okay, this candles are facing up and these candles are facing down. Kuwani kor ayay u jihaysan yihiin, way jihaysan yihiin kor. Hadhowd waxaa aragnay candlekan ayaa soo suuqa soo rogay. Waa u gudbi barashada candlada, waa u gudbi bearish engulfing ayaa loo yaqaan. Marka suusaa suuq u socday, suuqababa labadaba ayaa ceilingka waxaa ka aragtay, ceilingka waxaa ka aragtay hammer. Waa hammer rasmiya kan rasmi. Ko waxaa aragnaa suuq inuu jihadiisa uu haystay up, kor uu soo laabtay, markuu level soo gaaray inuu hammer soo baxay. Kan waa hammer rasmi. Okay, halkaa muu kasoo bixin sida kan. Okay, sorry, sida kan halkaa muu kasoo bixin, halkaa muu kasoo bixin sida kan. Suuqan sidewayga ah, kan suuqan maxaa la dhahaa? Sideway ranging market ama suuq xun. Rangingka ayaa sii kala baxay. Rangingu marbuu wuxuu yahay, wuxuu ku jiraa suuq cay oo fiican yahay oo kala fogfog, marna waa isku jiraa, waa isku gabaxsan yahay oo gebigiisaba cube ayuu ku jiraa, waa isku dhadhow yahay. Candle yar yar, candle yar. Fiiriya chartka, chart analyzing hala barto dhalinyaro. Chartka hala practice. Chartka markaad furto, chart pricekaaga meeshu qiimuhu ka socdo fiiri candlada. Okay, aad baan u nasiib badantii maadaama candlada deg deg aad u fahanteen, waayo waxyaabaha qofka la rabo inuu basic ahaan kasoo dhismo insha Allah. Waan salaamaya dhammaantiin, intaas ayaan ku ekeenaynaa walaalahay qaaliya. Hadduu suuqo down kasoo baxo candlekaas waa valid, waa candle shaqeynaya. Hadduu down kasoo baxo waa valid, suuqan suuq trend up ah hoostiisa waa valid, iyo suuq hoos soo haysta oo valid. Marka muhiim waxa ah setupka waan idiin sheegay. Aniga setupka la ima soo barin, waa waxa uu khasaari jiray. Koorsooyin badan kadib aan galay ayaan fahmay inay jirto hab loogu trade garay candlada. Waan idiin soo sheegay maalintii, waan idiin soo sheegay soo maa? Waa inaan naqaano hadduu Alla kuruwan yahay levelada si loo ilaaliyo, waa inaan naqaano candleka noociisa, waa inaan naqaano area of value. Waa sida waa day waa ma horta market structures must ko waa market structure, marketka qacda hore fiiri ma abba. Okay, trend line-kaaga dhigo ama levelkaaga hadduu horizontal line aad taqaano ama trend line up way. Hadda suuqa trend line-kayga dhigtay, waxaa idhi suuqan okay up way, waa ii jihaysanaya soo maa? Waxaan rabaa suuqa markuu trend line-ka iisoo gaaro ma gelaayay samir iyo dulqaad ana, waayo suuq kasta iskama socdo. Pullbacks must, suuqyadu qaar pullback baa leeyahay. Waxa laga yaaba laakiin markuu jabo ayuu laga yaaba inuu pullback suuq soo qaato. Tusaale waxayna ka hadal qasab maaha, qasab maaha, laakiin ninkaa muhiim inuu tuso walaalahay qaali. Okay, tusaale markuu suuq soo jabo waxaa arkaysaa inuu saa kusoo jebiyo candle awood weyn inuu kusoo jebiyo suuq hoos usoo jabay oo kale. Tusaale waxaa arkaysaa candle guduud inuu kusoo jebiyo. Candleka guduudka hadduu kusoo jebiyo pullbackgiisa badanaa waxaa laga yaabaa inuu soo gaaro ilaa iyo halkaa, inuu soo gaaro isla markiina la tufo, ilaa iyo halkaa inuu soo gaaro isla markiina la tufo, uu saa usii socdo. Waa aragtaan badan pullback waa ku yaryahay, waa dhif iyo qaliil inuu soo laabto suuqa levelka uu jebiyo uu kusoo laabto, isla marka waa la tufaa. Marka qofka aqoonta lagu gaadaa markuu xoogaa soo laabto ayuu entrygiisa galaa, waayo wuxuu ogyahay inuu sii sikanayo ayuu ogyahay. Marka abkaas ayaa la rabaa walaale inaan ku tirgelino. Marka kan hadda markuu levelka kuu yimaado iskama gelaysid. Maxaa rabtaa? Inuu ku tuso candle kuu gelinaya inuu suuqa sii soconayo ku tusaa. Maxaa waa markuu hoos usoo laabto, markuu hoosta usoo laabto oo kale xoogaa soo rogmo, trend lineka xoogaa soo gaaro, waa in uu ku tusaa sida hammer oo kale oo ku tusanaya saadaasha kor inuu ku diraa. Okay, waa in yani tusaale hadda in tusaya isdhihina kan hadda waa hammer buu noqonaya. No, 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 ma noqonayo. Waa in aad suuqaaga dhan walba u analyze karaysa. Okay, waa mahadsantiin walaalahay qaali, in cashiradan anfici doona ayaan rajeynaya insha Allah. Commentiga ha la ii reebo, hadda idin soo gelinayaa, waayo 2 saac xiisad ayaan leeyahay, isla markii baan kusoo tuuraya cashirkan. Inaad dadaashaan ayaa ballanteenu waa aqoon iyo hiigsi meel sare, maaha jaahilnimo iyo meel iska soo taagnaaday.
Tusaale, shalay iyo maanta isku mid maa. Gadaal milicso. Candleladan doraad maxaa ka aaminsaneed? Waxba soomaa. Maanta waa baratay. Berina i aamin inaa ku bari doono wax kan kasii fiican oo kasii fiican oo kasii awood badan. Okay, waayo waa lasii soconaya. Ka waran, ma jiraa qof ku bari karaa suuqan, weli sirtiisa kuu sheegi karaa, aan anigu ahayn? May, ma jiro, ma jiro. Qof walba sir baa u qarsan, waan soona fahmay, laakiin muhiim maaha. Xasnimo meelna kuma geenayso. Walaalaha kuu baahan waa inaad caawin karto. Aimka ugu weyn waxa waaye, sababta aan waxaan u sameynaya idinka waxaa laga yaabaa inaad la yaabantiin maxay tahay koorsooyinkan bilaashka oo macalinka wado, koorsooyin awood leh. Sababta waxay tahay waa inaad aragtaan aqoonta suuqa tahay ayna tahay muhiim aqoon kasii weyn inay jirto, aan ogaataan oo sii raadsataan. Sababta saan idiin baraa badanka waxaa laga yaabaa in aad iska soo fadhideen 4, 5 bilood, 6 bilood, 9 bilood, qaarkiin ay dhahayeen oo weli suuqan ay fahansaneen. Ma aqli gelaysaa marka? Sababta waxaa keenaysa adigaa raadsan wax ku fahansiiya, adigaa raadsan wax aqoontaada kor u qaado. Marka walaalihiin, boorka iska jafa. Waa idin jeclahay, mar walba waa idin dhiirigelina, waayo waxaan ogahay ayaan ogahay. Marka insha Allah kor ha laisku soo qaado suuqa. Cabsi badan baa taa, argagax badan baa yaal, laakiin insha Allah argagaxa kulli waa mid dhammaanaya, maaha mid sii jiraya. Tusaale, maanta adoo diyaarad waday aqoon, haddii diyaarad lagu dhaho kaxee, adoo xoogaa practical leh, cabsi baad la kulmaysaa. Cabsidu meel walba waa jirtaa, suuqana cabsidii baa jirtaa. Fear, hope, greed ayaa jira. Okay walaalkay, marka waxyaabaha kulli inaan iska ilaalin haddaan rabno xakameyn, aqoonteeda ayay leedahay. Sida kan ba aad aqoonteeda u baranaysaan ayay taana aqoonteeda u leedahay. Gooni ayaa loo baranayaa. Kan markaa aqoonta dhamaysato, taas inay kaa maqanta waa inaad ogaato. Mid baa yidhi, "Macallin, stepyada laga bilaabo suuqan maxaa?" Saari marka hore inaad fundamental technical barato, basic to advance and basic to intermediate inaad barato. Advance levelkan waxa waa inaad barato trading psychology, maskaxdaada sida u rogi lahayd. Okay, technicalkan iyo fundamental waa intaa keliya, waa basic iyo intermediate keliya ku egyahay, keliya ku egyahay, ma dhaafsisana. Advance ma gaarayo. Advance maxaa ku gaarsiinaya? Advance waxaa ku gaarsiinaya trading psychology, inaad barato maskaxdaada sida wax ka xameyn lahayd, sidaa aad u ogaan lahayd cadowgaa kuwa inaad adig tahay, sidaa suuq iskaga ilaalin lahayd, sidaa u ogaan lahayd suuq inuu saaxiibkaa laakiin cadowgaa naftaada. Waxyaabaha kule ayaa baranaysa insha Allah. Waayo cadowga nafteeda waxay u tahay waxa waaye anoo aqoonta lebe, aqoonteeda intii ilowsiiso, wixii aan ogahay ayaan khalad galaya. Taas waa cadowgii soomaa. Marka sababtana waxa waaye decisionka adaa qaadanaya, mar walba go'aanka adaa qaadanaya. Insha Allah naftaada saa wax kamid lahayd insha Allah waa baranaysaan. Waxaan idin yani idinku ogahay inaad practice badan samaysaan. Waxaana rabaa insha Allah inaad aqoonta koobsataan. Dhalinyarada raba Telegramkana waan usoo dhigaya halkan. Wabillahi tawfiiq. Telegramkana kusoo biira insha Allah. Waxaan anugu hayaa wax waaye waa tacliin iyo dadka inaan indhaha u furo. Wax kale oo dana aan ka wato ma jirto. Alxamdulilah, maanta isku filnaansho baan gaaray. Waxaan rabaa walaalo badan inay gaaraan sidaas isla mida. Waan salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.